Xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ayaa waxay kaga hadleen qodobo door ah, iyagoo eedeyn dusha u saaray xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo ay ku eedeeyeen inay wadaan olole aan weli la shaacin, iyagoo sidoo kale sheegay inay isticmaalayaan hantidii ummadda oo ay sheegeen inay u isticmaalayaan sifo baalmarsan sharciyada dalka. Waxaana intaasi kusii dareen inay dekadda Berbera cabasho xoogan ka muujiyeen ganacsatadii. Dhanka kalena waxay carabaabeen inay sixirbarar saameyn weyn ku yeeshay dalka. Waxaana ugu horey warbaahinta halkaasi kula hadlay madaxda sarsare ee xisbiga UCID oo ugu horeeya xogayaha kambeynka ee xisbiga UCID, xogayaha warfaafinta iyo saraakiisha xisbigaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iminkana tii baanu ku taaganna. Ilaa iminka waxaanu ilaalinaynaa sharciyadda iyo kala dambaynta iyo awaamirta ay leedahay guddiga doorashooyinka qaranka ayaanu ilaalinaynaa. Ololahana wakhtigiisa ayaanu la sugaynaa, kalsoonina waanu ku qabnaa marka ololu bilaabmo inuu shacabka reer Somaliland imaan doono. Laakiin kalsoonida ku qabin shacabka reer Somaliland, kalsoonida ku qabin sharciyada iyo qawaaniinta reer Somaliland, hadday tahay hay-adaha dawliga ah iyo hadday tahay guddida doorashooyinka qaranka, labadaba aan ku qabin niyaaga aan ku qabin, waa ninka ordaya bari iyo galbeedba, wasiiradii dowladdii, xildhibaanadii, musharaxii iyo musharax ku-xigeenkii oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee maanta ah ayaa intiiba waxay ka qayb qaadanayaan inay olole bilaa sharciya.
Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa ka xisbi ahaan shuruucdaa dalka ee ninkii fulin lahaa ee ilaalin lahaa ee ku faa'iiday isagii laga ilaalinayo. Wakhti aakhirusamaan baynu joognaayo, xisbi mucaaradaa wuxuu ka baryayaa xisbigii talada haye, wuxuu ka baryayaa war sharciga aynu ilaalinno. Waxay ahayd in xisbiga mucaaradkaa la baryayahay oo la yidhaahdo war xisbiga mucaaradka oo shuruucda ilaali, laakiin xisbigii talada dalka hayey baa laga baryayaa war ku soo noqo shuruucda dalka, ku soo noqo. Haddii maanta la yidhaahdo tiri ciddii Muuse Biixi ku odhanaysa war waad dhacday Muusow, iminkaa la odhan kari lahay xeerkaasaa jebiseeyey, hadhow yaa Muuse ku odhanaya waad dhacday? Horta cidda aanu hello. Way muuqataa inuu dhacays, way muuqataa. Degmada Hargeysa wuxuu ka raray lixda degmada Hargeysa, wuxuu ka raray 24 bas buu ka raray Hargeysa oo uu Faraweyne ku rogay. Waa indhasarcaad waxaas, waana astaamihii xisbiga Udub. Welibana kani taxadku ka sii xiga, taxadku ka sii xiga Udub. Udub waabay xishoonayeenoo waxyaabaha qaar bay ilaalinayeen, kuwani xitaa xishoodna male. Ka mid ah gawaadhidii GT-ga ahaa ayay intay nambarkii ka fureen nambar shicib ku xidheen. Markii waxaan ku wuri dhirtaa soo sawirtay xisbiga Kulmiye sharci darradu samaynayo, kuwa iyaga la socdaa sawirrada soo dira, kuwa iyaga la socda ee taageersan ayaa sawirrada GT-ga ee isticmaalayaan soo dira. Markay ka yaabeen sawirrada cidda ka diraysa ayay nambariskii bleerkii intay ka fureen lambar shicib ku xidheen.
Maadaama dalka shuruucdiisii la jebiyo, horey loo burburiyey, dee maanta dib loo soo noolayn maayo, iyadoo cid kale beddesho oo dawlad kale dhalata mooyaane, sidii uunbay shuruucdii dalku dhulka u taallaa. Haddaba lawun baynala gudboon in aynu joojinno oo aynu iska dayno doorashadaba, ilaa waynu aragnaa siday u dhacayse, iyo in dee intoo dadkani isu tago, siday ragguba ka dhawaajiyeen, arrintan wadahadal culus laga yeesho, caalamkana marag looga dhigo.
Maayo, waxaan ka hadlayaa qodob yar oo kale. Sidaynu wada ogsoonnahay, beryahan waxaa xaaladii ka taagnayd magaalada Berbera iyo dekedii Berbera, halkaasoo ay ganacsatadii aada uga cabanayso, ganacsatadii ayaa aada uga cabanaysa. Kadib markii aanu dabagal ku samaynay waxyaabahan keenay sixir bararka, eenu ganacsatada qaar ka mid ah kala hadalnay sababta dadka raashinka looga jabin waayey, waxaa dadka sidan sixir bararku u halakeeyey wax looga qaban waayey, ganacsatadii badankooda waxay noo sheegeen dekedii Berbera inay dhibaata ka haysato. Taa waddankeennii waxa uu maraya xaaladdii ugu adkeeda sixir bararka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta guryihii danyarta dadka reer Somaliland qaar badan baan dab lagu shidin. Sababtuna waxay tahay qofkii muruqmaalka ahaa ee soo shaqaysan jiray maalintii 20,000, 20kii kun $2 bay noqoto, weliba waxla.
Halkii dollar 10,000 buu kor u dhaafay, 100kii dollar milyankii buu dhaafay. Waxa weeye, sidaynu wada ogsoonnahay, xukuumaddii Daahir Riyaale ee UDUB waxay kaga tagtay dollarka 570 bay kaga tagtay. Waxaa nasiib darro ah 7 sano kadib inay xukuumadda Siilaanyo ama xukuumadda Kulmiye ay dollarka kaga tegi doonto hal 100kii dollar milyan iyo dheeraad.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.